Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta agab waxbarasho ku wareejisay xabsiga dhexe ee Xamar kadib codsi ay horey mas'uuliyiinta xabsiga dhexe ugu direen wasaaradda waxbarashada. Agabkan ayaana loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan qaar ka mid ah maxaabiista wax ka barata xabsiga dhexe ee Xamar. Munaasabadda agabkan lagu wareejinayo waxaa goobjoog ka ahaa wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, xildhibaano, taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar. Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Nuuro Mustaf Mukhtaar oo agabka waxbarashada ku wareejisay guddiga gaarka ah ee xabsiga dhexe ayaa ka warbixisay.
Agabkan waxbarasho aan hadda keennay waa agab ay si emergency uga baahan yihiin. Waxbarashada heerar kala duwan bay leedahay. Waxyaabaha aan ogaanay waxaa ka mid ahayd in ardayda maxaabiista ah ee wax barata hadeertaan manhajka ay wax ku bartaan inuu yahay manhajka caruurta yaryar, kaasna uma qalma. Sidaas darteed waxaan soo gaarsiinay manhajka dadka waaweyn ee leveladiisa kala duwan. Insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdana waana ka warqabi doonaa, waana la socon doonaa. Waxaa kaloo intaas dheer oo aan rabnaa inaan gaarsiino taliska xabsiga dhexe iyo taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeedba in wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare iska xil saari doonto, hadeertaana ay ka howlgashay sidii loo buuxin lahaa baahida waxbarashada dhanka farsamada, gaar ahaan baahida gabdhaha.
Xildhibaan Cabdiqaadir Sheekh Barako iyo Xildhibaan Luul Ibraahim Cumar oo ka mid ah guddiga xabsiga dhexe ee baarlamaanka dalka ayaa wasaaradda waxbarashada uga mahad celiyey agabkan ay soo gaarsiiyeen xabsiga dhexe maanta.
Wasaaradda waxaan rabaa inaan marka ugu horeysa aan aad iyo aad iyo aad iyo ina soo koobin karin aan ugu mahad celiyo wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare oo runtii baaqaa u dirnay iyo codsigaa u dirnay kasoo jawaabtay, si qiimo lehna uga soo jawaabtay. Insha Allah way ku mahadsan yihiin. Waxaan leenahay wasiir dowle, wasiir, waa mahadsan tihiin. Waxaad daboosheen qayb ka mid ah baahidii loo qabay, baahidii xabsiga dhexe ee ardayda xabsiga ay u qabeen inay helaan manhajka waxbarashada ee la jaan qaadi karaa waqtiga hadda ay joogaan. Sidaa aragteen galaasyaha jiro waxbaa lagu bartaa. Marka insha Allah waxay u baahnaayeen buugagtan, aad baa loogu baahnaa. Marka waxaa idin leenahay waa mahadsan tihiin.
Anigoo ah guddiga xabsiga dhexe ee golaha shacabka, ee dowladnimada waa midda loo adeego shacabka. Run ahaantii waa dadka ugu baahiyada badan oo maanta u baahan yihiin in wax la baro. Dadka halkan ku jira muddo bay ku jiraan, ugu yaraan dhowr sannadood. Waxaa loo baahan yahay in qofka markuu kasoo baxay isagoo aqoontiisa sarreyso oo ummadiisa la jaan qaadi karo inuu halkan kasoo baxo.
Dhanka kale, taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar, Sareeyo Guuto Daahir Cabdulle Raage, ayaa dhankiisa wasaaradda waxbarashada ku ammaanay siday codsigooda uga soo jawaabeen, baaqna u dira hay'adaha kale ee dowladda.
Agabka aad keenteen wuxuu ahaa mid aada loogu baahnaa iskuulkan. Sida gadaasheena ka muuqata, waxaa la furay 27-kii Maaris 2004 la furay. Muddadaas ilaa heer baa la soo joogay. Dad badan oo dugsiyada dhexe ka baxayaa jira aanaan helin shahaadadii wasaaradda waxbarashada. Anigu wax inuu muxuu ahay meeshuu ka baxay cadeymo aanu qornay, laakiin shahaado waxbarasho waxaa bixi kara wasaaradda waxbarashada bixin karta.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah maxaabiista ayaa ka mahad celiyey agabka la soo gaarsiiyey.
Waxbarashadeena iskuulkan dhigano sabuurad ma laha, mid kale kuraasta waa eber. Waxaan ka codsan lahayn wasaaradda waxbarashada kuraastan iyo muraaxad xil kuleel la joogo inay noo xirto.
Rajadeennuna ay tahay mid sii sareysa, weliba aan waxbarashadeennana halkan aan ku istaajinayn. Ugu horeyn waxaan kasoo bilaabnay koowaad waxbarashada, maantana waxaan maraynaa fasalka sideedaad, waxaana sii rajaynaynaa ilaa ay reer jaamacado aan sii codsano.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.